Warbaahinta Qaanso Roobaad ayaa in madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe uu iscasilay daqiiqado ka hor. Warkan uu ka sheegay golaha baarlamaanka, afhayeenka dalka Zimbabwe ayaa sheegay Mugabe uu iscasilay, uu soo diray waraaq. Iscasilaadan filaanka ayaa kusoo aadeysa xilli ay talada waddanka ay la ciidamada militariga dalka Zimbabwe. Madaxweyne Robert Mugabe hore sheegay inuusan xilka ka tegi doonin,
isagoona u sheegay inay beerahooda fashaan, na booriyey, tusayna tooyinkii uu la soo maray. Robert Mugabe ayaa wadda maamulayay in ka badan 37 sano. Robert Mugabe ayaa ahaa qof ka mid ah dadkii usoo halgamay, xoreeyeyna waddankaasi Zimbabwe. Warkan deg deg ah ayaa hadda ina soo meesha kala socotaana waa Qaan Channel. Bal aan daawano sida uu ahaa markii uu dhacayay uu aqrinayay afhayeenka baarlamaanka dalka Zimbabwe waraaqda iscasilaada Mugabe, jawiga siduu ahaa. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in dabaaldegyo aad u xoogan ay ka bilowday magaalada Harare ee dalka Zimbabwe.
Dhegeystayaal, waad maqlayseen dhawaaqsii ku dhawaaqay afhayeenka baarlamaanka dalka Zimbabwe, iyadoo magaalada caasimadana ay aad iyo aad dadweyne iskugu soo baxeen muddooyinkan u dambeeyay, dadweyne aad u barabaxayeen. Mugabe ayaa noqonayaa madaxweynayaashii ugu cimriga dheeraa ee talada waddankaasi haya waa Africa, isagoona da'diisa lagu sheegay inuu jiro 93 sano. Mugabe ayaa soo afmeereysa 37 sano in ka badan ayuu xilka hayay. Sidoo kale Mugabe ayaa lagu xasuustaa siduu ula dagaalamay dadka caddaanka ah ee loo yaqaano ee gumaystay dalkiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Mugabe ayaa xiriir fiican la lahayn wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska. Mugabe ayaa la isku dayay dhowr mar in la dilo, shirqoolo loo dhigay, laakiin wuu ka badbaaday. Mugabe ayaa noqonaya madaxweynihii ugu adadkaa ee soo mara dalkaasi Zimbabwe iyo qaaradda Africa oo dhan. Mugabe ayaa ah madaxweyne aan la gamban fikirkiisa uu ka aaminsan yahay reer galbeedka, madaxweyne aan la gamban qadiyadda dadka madow, madaxweyne aan la gamban cunsuriyadda lagu hayo dadka madow ee ku nool qaaradda Africa iyo caalamka oo dhan. Warkan waxaa kala socoteen warbaahinta Qaanso Roobaad. Fadlan sii sheergaray warkan deg dega ah ee iscasilaada madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe.